Sidaan u sii ordaay, waxaan u tagay Naciimo gabar la yiraahdo yiraan u tagay, Cabdi Cali aan u tagay, warqad qorowgii aan bilownay. Warniga waa iscasilaya, 92 aan raadino. 92dii iska dhaafa, 107 xildhibaanaa keentay, waana iscasili waaye. Odayga shalay wuxuu yidhi codan ku kala baxaynaa, ballanti waa nooga baxay. Waxaanse uu sheegayaa 98 xildhibaan odayga jiidadiisu waa ku filanta. 198 xildhibaan odayga jiidadiisu waa ku filan tahay. Qaar kaloo badanaa soo socdo. Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada walaalahayna ee nala qaatay fikirkaas isaga ah, aad baan ugu mahad celinayaa. Kuwa maqanne waxaan isku dayaynaa inaan ku qancinno si dastuuri ah, xeer hoosaadka waafaqsan, doodaha soo socda hadduu Ilaahay yidhaah oo ay nagu soo biiraan. Waxaa intaa ii dheer oo aan rabaa qofna inuusan ka hadlin beesha caalamka. Beesha caalamka hadalladooda way badbadan yihiin. Waxaan rabaa hay-adda baarlamaanka waa hay-ad dastuuri ah, dad experience ku jiro, dad khibrad lahaa ku jira. Haddii khilaaf jiro iyo haddii kala fikir dugnaansho jirto, annagaa xalisanayne. Hadalka ha yaraystaana, ambaasharooro waddankeenna jooga ha u ekaadaan. Ma doonayno annaga wax khilaafay naguma dhex jiro, shaqa maalmeedka aynaan ku dhex jirnaa. Inay siyaasadeeyaan arrimahayna raalli kama noqonayno. Hana daayaan hadalladooda. Hadda bal fiiri Michael Keating, xogeeyaha guud wakiilkiisa dalka Ingiriisiga oo u dhashay, kala barobar xildhibaanada dalka Ingiriisiga ayay deganaansho ku leeyihiin. Meeqaa maalin, meeqaa mooshinoo yeela baarlamaankiisa? Midow yiri waa laga baxa uu yeelaa kii muxuu ahaa. Hadda waa badan yihiin, wax lasoo tirin kara maaha. Kama hadlay annaga kayna, muxuu uga hadlaya? Miyousan ogeen baarlamaanada caalamka inay isku system yihiin? Miyousan ogeen? Ma aqoontaa ku yir? Ma annaga uu rabaa inuu muxuu ahay maxmiid iyo balaayo iyo shirqool noo maleego? Anigu ma garanayo waxa uu ugu dan leeyahay. Intaas waxaan uma dhaafayay saaxiibkeen, hanaga joogo, waa ambaashador aan aqoonsanahay, hanaga joogo. Waxaan rabaa xildhibaanada saaxiibadayna ee aan weli ku qancin mooshinkan, aan ku qancin, ha joojiyaana dacaydaha. Bishii Oktoobar ayaan saxiixiisa bilaabay. Rag badan oo aan u tagay ee aan iri kaaliya ila saxiixaa ku jiro way og yihiin. Maanta waxaa la soo gaaray xilligii isbeddelka aan samayn lahayn oo aan maamul jira aan noqon lahayn. Guddoomiye Jawaari, waxaan ognahay inaan dhowr mooshin oo kiisa ka horreeyay aan u keennay, meel uu geeyey maa naqaan. Shalay waxaan ka maqlahay 10 casho gudahooda lagu kala baxo. Guddoomiye, mar haddaad oggolaatay mooshinka, haddaad oggolaatay ka hadalkiisa waxay u taallaa muddeeyay u taallaa intuu qaadanayo. Weligay ma maqlin mooshin expire noqonayo, macaano dhacayba. Waxa aan leenahay waxaa waaye guddoomiyaha dacwada ay ka taallo yousan hadalkiisa mid asaga isdifaacidda oo sharciga iyo xeer hoosaadka uu gafaayay noqonin. Haddii aad rabto si dastuuri aan kula baxaynaa. Haddii aad rabto adigoo odaya, adoo aqyaara, adoo lagu jecel yahay, iska casil, aday ku tal. Annaga mooshinka waa kaa keennay, xeer hoosaadkii dastuurkii aan soo waafajin.